Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaa istuudiyaha si toos ah igula sugan Cabdinaasir oo loo yaqaano Jidow. Waxa uu ka mid ahaa asxaabtii saakay safarka u ambabaxay si ay ugu soo dalxiisaan Naivasha, balse qadartu ay dhexda ku qabsatay. Shirkii amaba shilkii dhacayna markaasi gawaari kala duwan ayay ku baxeen oo mid ka mid ah shil naxdin leh uu ka dhacay. Cabdinaasir, soo dhawow, sidee ayay wax u dhaceen?
Waa dhowahay. Horta gaariyaasha gaari weyn oo lagu baxay asxaabta oo tripka caadiga baxeen. Gaari kale haduu socday, aniga gadaal dambaan ka baxnay, gaari caadi aan wadanay.
Markaa saddex bas ayaa lagu baxay ee saddex gawaari ah.
Saddex gaari iyo dad kale oo asxaab gees u socdeen. So aniga waqtigaan baxnay gadaal dambaan ka baxnay. By the time aan meesha tegayn aan ku sugnayna, waxaan la kulannay accident. Asxaabtii nala socotay intaa horta dhexda socono, gaarigeena wax yaraado, waxa jaam yar iska jira la kala dambeeyay. Nala soo wacay gaari accident gale. Waxaan u haysanay gaariga weyn inuu accident gale.
Aad iyo aad.
Ma noqonin. Markaan meesha tagnay gaariga yar aa noqday. Haddii la sii daba kacay gaariga yaa fuule, yaa fuule, dad kuwa gaariga weyn fuule hataa kama warqabin gaariga ruux fuule. Lasii daba kacay, marka dambe la ogaaday inaan gabdho walaashiin ah iyo wiil walaalkiin ah inuu ku geeriyooday, oo wax kalena la sheegayo accidentigooda zaaid yahay. Gaariga yar wax fuule, gaariga weyn iyo gaariga yarna waa isdhexgaleen. Saas dhan masii xaqiijin kara iyagoo la isku dhex jiro oo gaariyaasha dhulka yeelan leen u tagnay anaga.
Okay, gaariga yarka ah ee isagu shilka galay ee dadku ay ku geeriyoodeen meeqa qof ayaa saarnaa?
Wallaahi ma xaqiijin karo. Driverga iyo gabadhan dhimatay horta waa xaqiiqa loo sheegay inay dhinteen. Labadaas hadda geeriyooda xaqiiqa loo hayaa. Iyo asxaab gaariga hadda oo wax accident ama lix qof aa dhimatay iyo saana la sheegaya, balse ma xaqiijin karno labadan xaqiiqdooda la hayaa.
Waa tahay, saddexda gaari ee baxay ee safarka u ambabaxay, hal safar ayaad u wada socoteen oo hal meel ayaad u wada socoteen mise gooni ayaad ugu kala socoteen?
Hal meel loo wada socday. Halka meel loo wada socday waa meesha in loo soo dalxiiso ama loo wada banaan baxay.
Wiilka darawalka iyo gabadha geeridooda la xaqiijiyey, adigu ma isgaranayseen?
Ani gabadha aan isaqaanaa. Haa, gabadha aan isaqaanaa.
Haye.
Maasha Allah, Allah u raxmado, ayada leen isku dhaweynaa isaqaana.
Waa tahay, maxaad ka sheegi kartaa markii kuugu dambeysay waxyaabihii aad ka wada hadlayseen, qorshayaashii ay lahayd?
Maya, ayada waqtigii ugu dambeysay waxaa ahayd maalin anagoo dalxiis meel isku aragnay. Adi qofka wanaagiisa hadaa adigo telefoon lambarka lahayn hataa wanaagiisa kor lee ka arki kartaa. Wanaageeda iyo soo jiidashadeeda waqti hore kor lee ka arkay inay wanaagsan tahay oo dadka xishmad ku dheertahay aan arki jiray.
Waa tahay, markii aad baxayseen ee aad Naivasha u socoteen, dabcan halkii aad u dalxiisi rabteen Naivasha ayay ahayd. Qorshihiina muxuu ahaa? Maxaad rajaynayseen? Muuqaalo qaarkood asxaabta in ay soo duuban rabeen oo youtubero ay ahaayeen, tiktokero ay ahaayeen ayaa la sheegaya. Qorshihiina muxuu ahaa?
Horta waa sax, TikToker way buuxeen, YouTube-na way ku wada jireen. So qof walba hamigiis gees waaye. Qaar inay sawir soo qaataan oo soo waqtigooda nolosha nafsadooda farxad la soo qaataan ay rabeen, qaarna inay TikTokooda wax soo duubtaan, qaarna YouTube-kooda inay soo duubtaan, balse way noqon wayse. Waa mid qorantay.
Way noqon weyday. Waa tahay, shilka marka uu dhacay ee halkii mashaqadu ay ka dhacday, dadkii intii aysan wax gaarin ma dib baa loo soo celiyey mise sidee wax noqdeen isla markiiba?
Wallaahi horta aniga iyadoo meesha la wada taaganahay waa ka soo dhaqaaqanay, waa in la soo wada laaban doono ogaa. Haddii aan maanta meel loo wada socday meeshaas oona accident ama dhimasho meesha soo gashay, meel hore wax u sii soconaa ma laha. Waa miida kuu yaalla, miidka adiga ku yaalla hore ma u sii dhaqaaqi kartid. Marka waxaan jeclahay inay soo wada laabteen.
Waa tahay, gaariga yar ee gabadha iyo wiilka geeridooda la xaqiijiyey ay saarnaayeen, gaariga ku dhacay gaari sidee ah ayuu ahaa?
Loori waaye, gaari weyn waaye, gaariyaasha weynka. Gaariyaasha weynka ku dhacay.
Ma meel bay marka ka wada dhaceen mise sidee wax u dhaceen? Gawaaridu sidee noqdeen?
Gow
Sawir guud naga siiya.
gow adii jir adii maxay socdeen meel adii waddada geesay ka socdeen, waa isku dhaceen, waddada waa iskala baxeen.
Waa hagaag. Gaariga kale ee baska ah ee asxaabta kale ee badan ay saarnaayeen, gaariga weynaa, Isagana maxaa gaaray shilku markuu dhacay?
Wallaahi horta aniga waa ka dambeeyay gaarigaasna, nabar aan ku arkay, siduu ku gaaro hadda ma sheegi karo, been ma sheegayo.
Dabcan gawaarida way isku dhawaayeen, way isku dhadhaceen.
Saan Jecel ahaa, wadadaasna waa jaamkeeda zaa'id ay ahayd.
Waa hagaag, aada buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Jidow ayuu ahaa oo dabcan kamid ahaa asxaabtii saaka dalxiiska u baxay, balse mashaqadu ay dhex ku qabsatay, islamarkaana gawaaridii ay wateen mid kamid ah uu shil aada u foolxun markaasi galay, asxaabtii ay wada socdeen qaarkoodna ay ku geeriyoodeen. Wixii kasoo kordhay ee warbixino ah wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanid.
Insha Allah.